Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalii wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma calimna maa yanfacuna, wanfacna bima calamtana, wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiib lishaykh alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmata waasica. Waa darsigeenii 134aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 3174. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: atargiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fi lmudaawamati, camalkii saalixa ah in la daa'imo oo la joogteeyo, cala alcamali, camalkii dushiisa, wain qalla, haba yaraadee. Waxaa asalkahay waxa weeye camalkani sax ma yahay. Waxaa la eegayaa camalka kayfiyadda aada u samaysay, camalka tirabadnidiisa la eegi maayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: liyabluwakum ayukum axsanu camala. Camalku saalixay waa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa qiimiga badan aynu ku mutaysanayno. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqday, qaalat, waxay tidhi: kaana lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi waxaa u sugnaa xasiirun, darin baa u sugnayd, yani darintaasoo wakaana wuxuu ahaa yuxajiruhu, yani midkii dadba oo meel dadabahoo qola yani ka dhigta nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bileyli, habeenkii, fa yusallii calayhi, markaasuu ku tukanayay, wayabsuduhu, wuu goglayo, wuu fidinayo, binahaari, maalinkiina, fayajlisu calayhi, markaasuu ku fadhiisanayay. Fa jacala annaasu, dadkii baa waxay gudagaleen, yasuubuuna ay yajtamicuuna, inay ku soo ururayaan, ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, yusalluuna, xaalay tukanayaan, bisalaatihi, nebiga salaadiisa iyagoo ku dayanay, xataa kasuruu, ilaa ay farabateen. Fa aqbala, wuu qaabilay nebigu, calayhim, dushooda, faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, wardado, khuduu, qaata, min alacmaali maa tudiiquun, acmaasha wixii aada awoodaan, waxaad kari kartaan sameeya. Ilahay wuxuu yihi: fattaquu llaha ma stadactum, fa ina Allaha, alle subxaanahu wa tacaala, laa yamalu, ma noogayo, xataa tamalluu, ilaa aada noogtaan. Malalku waa sifatu naqsi, ilaahayna looma sugo subxaanahu wa tacaala, laakiin macnuhu waxa weeye intaad camal iyo cibaado samaynaysaan Ilaahay ajar buu idiin qoraya. Laa yamaluu, ma noogayo, xataa tamalluu, ilaa aada noogtaan. Wa ina axaba alacmaali, camalada waxaa loogu jecelyahay, ilallahi, ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa, maa daawama, yani wuxuu daa'imo, wa in qalla, haba yaraatee ruuxu wuxuu daa'imaa loogu jecelyahay. Laba ragcadood, saddex ragcadood, shan ragcadood. Wa fii riwaayatin: wa kaana aalu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed aalkiisu waxay ahayd, idaa camiluu, hadday sameeyaan, camalan, camal, asbatuuhu, camalkaa way sugayeen, way ka joogtaynayeen oo way daa'imayeen. Wa fii riwaayatin qaalat, waxay tiri: ina rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, su'ila, waxaa nebiga la weydiiyey, ayu lacmaali, camalada midkoodeeba, axabu ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay? Qaala, wuxuu yihi: adwamuhu, midkiisa daa'imka ah ee la joogteeyey, wain qalla, haba yaraade. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd: ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yihi: sadiduu, yani toosnaada, waqaaribuu, dhadhoweeya, waclamuu, ogaada, annahu shaniya lan yadkhula, inaanu gelayn, axadukum, midkiin, camalahu, camalkiisa inaanu ku gelayn, aljannata, jannada inaanu ku gelayn. Camalkiisa oo keliya ruuxu inaanu jannada ku gelayn marka loo eego Ilaahay nicamta iyo waxa uu ugu deeqay Alle subxaana wa tacaala. Wa ina axaba alacmaali, camalada waxaa loogu kalgacayl badan yahay, ilallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxaa loogu kalgacayl badan yahay adwamuhaa, midkooda daa'imka ah, wa in qalla, haba yaraadee. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Camalka in la daa'imo ayaa la doonayaa, walaalayaal. Cibaadadii iyo daacadii bisha Ramadaan aynu sameyneynay, bilaha ka dambeeya ee Shawaal iyo Muxaram iyo kuwa ka dambeeya, muxuu ahaa, Dilqacda iyo Dilxaja iyo kuwa ka dambeeya, inaynu daa'imnoo joogtaynaa la doonaya, inayna noqon kalatii naqadat qaslaha min bacdi quwatin ankaasan oo kale ayna noqon. Wa Maalikun baa warinaya, walbukhaariyu aydan, Maalik iyo Bukhaari baa warinaya. Qultu waxaan idhi kaana, qaalat waxay tihi, kaana wuxuu ahaa nebigu axabu alcamali, camalka midka loogu jecel yahay wuxuu ahaa, ilaa rasuuli llaahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, alladii midka yaduumu calayhi, dushiisa uu joogteeyo uu daa'imo, saaxibuhu, saaxiibkiis uu daa'imo. Walimuslimna waxaa u sugnaa, kaana axabu alacmaali, camalada midka loogu kalgacayl badan yahay wuxuu ahaa, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, adwamuhaa, midka la daa'imee la joogteeyo, wain qalla, haba yaraate. Wa kaanat Caaishatu, Caaishana waxay ahayd, ayadoo nebiga ka dhimbiil qaadanaysa, idaa camilat camalan, camal hadday samayso, lasimathu, way laasimaysayo, way daa'imaysa, way joogteynaysa. Wa rawaahu Abu Daa'uud baa warinaya. Wa lafduhu waxaa weeye ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, suubanuhu wuxuu yidhi: uklufuu, isku kalifa, min alcamali, camalkii iyo daacadii iyo cibaadadii xaggeeda waxaad iskaga kaliftaan, maa tudiiquuna, waxaad awoodaan, waxaad kari kartaan. Maxaa yeelay fa ina Allaha alle subxaanahu watacaala laa yamalu, ma noogayo, xataa tamalluu, ilaa aada noogtaan. Wa ina axaba alcamali, camal waxaa loogu kalgacayl badan yahay, ilallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa, adwamuhu, midka daa'imka ah, wa in qalla, haba yaraade. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam idaa camila camalan, camal hadduu sameeyo, asbatahu, camalkaa waa sugayey, waa daa'imayey, waa joogteynayey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale waxay can Calqama qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaishata, Caaisha ayaan weydiiyey, keyfa, sideebuu kaana ahaa camalu rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam, camalkii Nebi Maxamed sidee buu ahaa? Maalmaha ma jiraa camal uu ku aadin jiray? Hal kaana ma ahaa nebigu yakhusu mid gaar yeela shay-an, shay oo min al ayaami, maalmaha ka mid a, camalka ma ku gaar yeelaya? Qaalad waxay tihi: laa, maya. Kaana camaluhu, camalkiisu wuxuu ahaa, diimatan, joogto ayuu ahaa nebigu, mid daa'ima ayuu camalkiisu ahaa. Wa ayukum, kiineebaa laakiin yastadiicu kari kara maa kaana rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu ahaa yastadiicu mid kara. Wa rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Wa lafduhu, lafdigiisuna waxaa weeye, kaana axabu alacmaali, acmaasha yacni midka loogu kalgacayl badanya wuxuu ahaa, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa, maa diima calayhi, waxa uu joogteeyo, yani maa diima, waxa la joogteeyo, calayhi, dushiisa. Wa fii riwaayatin su'ilat Caaishatu, Caaisha ayaa la weydiiyey. Fii riwaayatin lahu, riwaayo kale uu leeyahay waxay ahayd, su'ilat Caaishatu, Caaisha ayaa la weydiiyey iyo wa Umu Salama, ayu lcamali, camalka midkoodeebaa kaana ahaa axabu ilaa rasuuli illaahi sal allau aleyh wasalam, camalka nebiga loogu jeclaa muxuu ahaa? Iyagu waxay doonayeen in la yidhaha ama soonkuu jeclaa ama salaaduu jeclaa ama cibaado noocaasuu jeclaa. Caaisha waxay kaga jawaabtay, yacni maa diima, waxa uu daa'imo ee uu joogteeyo, calayhi, dushiisa ayuu jeclaa, wain qalla, haba yaraade. Yuxajiruhu, kelmadii buu fasiraya, yatakhiduhu, wuxuu ka yeelanayay, xujratan, qol buu ka yeelanayay, iyo wanaaxiyatan, dhinaco, yanfaridu calayhi, yani dushiisa uu ku gooni noqdo, fiiha, xujrada qolkeeda, xujrada gudaheeda. Wa can Umi Salamata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: maa maata rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ma dhiman, xataa kaana, ilaa uu ahaaday, akharu salaatihi, salaadiisa midda ugu badan, walxaal huwa isaguna jaalisun, mid fadhiya u yahay. Markii dambe ee xaaladda nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay cuslaysay, fadhi buu ku tukanayay. Wa kaana wuxuu ahaa axaba alcamali, camalka midka loogu kalgacayl badan yahay, ilayhi, xaggiisa, maa daawama calayhi alcabdu, addoonku wuxuu daa'imay uu joogteeyo, wain kaana, haba ahaado shaygaa uu joogteynayaa, shay-an, shay oo yasiiran, yani markaa fudud ha ahaado.
Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya, fii saxiixi ku warinaya. Khulaasada baabkani, walaalayaal, waxay noqonaysaa qofku cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo inuu joogteeyo oo u daa'imo. Atarqiibu, boorintii laysku booriyey iyo jeclaysiintii laysjeclaysiiyey buu baabu yahay, fi lfaqri, faqriga, inuu qofku zuhdi adduunyada uu sameeyo, iyo wa qilati daati lyaddi, iyo qofka gacantiisa waxa ku jira ay yar tahay, yani fadliga loo tilmaamay, iyo wamaa jaa wixii ku yimi yani fii fadli alfuqaraa'i, fuqarada fadligooda, iyo walmasaakiini, masaakiinta fadligooda, iyo walmustadcafiina, iyo kuwa la liido, iyo walmustadcafiina, kuwa la liido, iyo wa xubihim, jacaylkooda, iyo wa mujaalasatihim, la fadhiisigooda. Masaakiinta in la jeclaado, aan laga kibrin, laga santaagin, in lala fadhiisto, in gacan loo fidiyo, in gallad lagu yeesho. Can Abi Darda radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina beyna aydiikum, hortiina waxaa ahaaday, caqabatun, jiir baa ahaatay, ka-uudun, oo dhib badan. Waata Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey, wuxuu Alle subxaana wa tacaala u yidhi, mid Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday jidka siraad mid idinka midi inaanu jirin ilaa inuu jidkaa uu marayo ayaa Alle ballan ku qaaday subxaana wa tacaala. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ina beyna aydiikum, hortiina waxaa ahaatay, caqabatan, jiir, ka-uudan, yani markaa oo dhib badan, laa yanjuu, kama badbaadayo jiirta, minhaa xaggeeda, ilaa kulli mukhifin, ilaa kullu mukhifin, ilaa mid cabsaday dhammaantii mooyaan. Wuxuu nabigu yihi: ina beyna aydiikum, hortiina waxaa ahaatay, caqabatun, jiir baa ahaatay, ka-uudun, yani ka-uudan, oo dhib badanoo, laa yanjuu minhaa, xaggeeda aanu ka badbaadayn, ilaa kulli mukhifin, ilaa mid cabsaday dhammaantii mooyaan. Waxaa lagaga badbaadayaa waa Alle cabsidiisa. Suma nunaji aladiina ataqow wanadaru adaalimiina fiiha jisiyan wataala leeyahy. Rawaahu lbasaar biisnaadin xasan. Wa can Umi Dardaa, Umi Dardaa waxaa laga wariyey, can Abi Dardaa waxay ka warisay, qaalad, waxay tidhi: qultu lahu, waxaan ku yihi: maa laka, maxaa kuu sugnaadayo, laa tadlubu, aadan u dalbayn, maa yadlubu fulaanu wa fulaan, hebel iyo hebel waxay dalbayaan oo adduunye ah oo mulki ah oo boqortooye ah, yani raggaas waxay dalbayaan, saxaabadii nebiga iyaguba ahaayeene, maxaa kugu dhacaad u dalbi weyde? Qaala, wuxuu yihi: inii samictu, anigu waxaan maqlay, rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: ina waraa'akum, gadaashiina waxaa ahaatay, caqabatan, jiir baa ahaatayoo, yani ka-uudan, oo dhib badan, laa yajuusuhaa, kama gudbayaan, almusaqiluuna, kuwa iscusleeyey ee adduunyo iyo xilal iyo markaa dembi isku cusleeyey, kuwaasi kama gudbayaan. Fa ana uxibu, waxaan jeclahay, an atakhafafa, inaan iska fududeeyo, litilka alcaqabati, an atakhafafa, inaan fududeeyo, isu fududeeyo, litilka alcaqabati, jiirtaa iyada ah, oo anigoo culays badan, dembiyo badan, bini aadanka xuquuq ka galay aanay tegine, anigoo saafiya aan tago. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadin xasan. Wa can Abi Asmaa waxaa laga wariyey annahu dakhala calaa Abi Darin, Abi Dar buu u galay, walxaal huwa Abu Darna birabadati, rabada uu joogo, wa cindahu, Abudar agtiisa waxaa ahaatay, imraatun sawdaa, haweeney madow ayaa agtiisa joogta oo musqabatun, yani markaa basaasaysan. Laysa calayhaa, dusheeda ma ahaanin, atharu lmaxaasini, waxyaabihii wanaagsanaa raadkooda dumarka lagu yaqaanay, isqurxintii iyo barafuunkii iyo walal khaluuqu, yani cadarkoolihii, cadarkii ay ismarin jireenna ma ahaanin. Naag haweeney ninkeedii joogo oo ninkeeda isu qurxisay lagama dareemay. Fa qaala, wuxuu yidhi: alaa tanduruuna, miyaydan fiirinayn, ilaa maa ta'murunii haadihi, midani waxay farayso, assuweydaau oo madow, ta'murunii, waxay faraysaa, an aatiya alciraaqa, Ciraaq inaan tago. Fa idaa ataytu alciraaqa, Ciraaq markaan tagana, maaluu, inaan u iisho, calaya, dushayda, bidunyaahum, adduunyadooda inaan u isho.
Wa ina khaliilii, yani kii aan jeclaa, sala allahu caleyh wasalam, waa nebige, caahida ilaya, wuxuu igula ballamay, ana duuna jisri jahannama, buundada jahannamo sokodeeda ka sokaysa, dariiqan jid inuu ahaaday, dariiqaasoo daadaxdin yani markaas siibasho iyo wamasallatin simbirirxasho u saaxiiba. Wa innaa anaguna an na'tiya calayhi inaanu nimaadno, wa fii axmaalinaa iyadoo rarkayaguna yani markaa uu yahay iqtidaarun, yani mid aanu kari karno, iyo wa idmaarun, yani mid la qariyey, iyo wa idmaarun ukhraa, iyo mid kaloo la qariyey uu yahay. An tanjuwa yani iyo wa idmaarun mid la qariyeyoo yani axraa u dhow an tanjuwa inaad badbaaddo min an taatiya calayhi inaad timaaddo, haddii Ilaahay kuu run yahay, jidkaas siraa dushiisa buundadaa inaad timaaddo, wa naxnu annagoo yani mawaaqiirun kuwo la cusleeyey. Wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu nagula ballamay, wa ina anagu an naatiya calayhi jidkaa inaanu nimaadno, wa fii axmaalinaa rarkayaga iyo waxaanu ku raranahay yani dhexdiisa ay yihiin iqtidaarun karitaan iyo wasdimaarun iyo yani markaa qarin, haddii Ilaahay kuu roon yahay shaygaa la qariyey oo axraa ku habboon an nanjuu inaan badbaadno min an naatiya calayhi inaanu nimaadno, inaan ka badbaadno, wa naxnu annagoo mawaaqiirun kuwo la cusleeyey, annagoo culaysidna inaanu nimaadno, inaanu ka badbaadno baa nebiguna faray sala allahu caleyh wasalam. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala layaxmi cabdahu, addoonkiisa wuu ilaaliyaa alle subxaanahu wa tacaala, almu'mina ee mu'minka ah. Maxaa laga ilaalinayaa? Addunya, adduunyadaa laga ilaalinaya. Isagu waa ciil qabaa, waxbaa kaa maqan buu isleeyahay, faqri baad qabtaa, dhib baad qabtaa, dadka kale adduunyaa la siiyey, maxaa adiga laguu siin waaye? Way siifayaa. Walxaal huwa isaguna yuxibuhu uu jecel yahay adduunyadii, kamaa taxmowna sidaad u ilaalisaan mariidakum midkiina jiran addacaama cuntada iyo washaraaba cabitaanka. Qofka jiran iska daa waxaas, waxaa ha cabin, waxaas waxaas kugu kicinaya, kaa ha cabin sida loo leeyahay, saasoo kalea qofka Ilaahay doortayna adduunyada looga ilaaliya. Adduunye iyo aakhiro la isugu dari maayo. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran baa la yihi subxaana wa tacaala. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid, saasaa loogu kala qaybiyey. Rawaahu alxaakim waqaala wuxuu saxiixu lisnaad. Wa can Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: in Allaha idaa axaba allahu casa wajala, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu jeclaado cabdan addoon, xamaahu dunya, adduunyada ayuu ka ilaaliyaa, kamaa yadalu siduu u ahaado axadukum midkiin yaxmii mid ilaalinaya saqiimahu midkiisa jiran almaa biyaha uga ilaalinayo. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadin xasan. Wa rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi, walxaakim xaakimna waa warinaya bilafdihi, lafdigiisu ku warinaya min xadiisi Qataada. Waqaala alxaakimu, xaakim wuxuu yidhi saxiixu lisnaad. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, can inabiyi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu nebigu yidhi: idalactu fi ljannati, jannada ayaan daalacdayoo aan fiiriyey, fara-aytu waxaan arkay akhara ahlihaa ehelkeeda inay ugu badan yihiin alfuqaraa'u, fuqaradu inay ugu badan yihiin. Ayaga wax lagala xisaabtamo iyo wax loo bacaad joojiyo maanayba arage, Ilaahay waa subxaana wa tacaala xisaabta ayaga waa u fududaynaya. Wadalactu waxaan daalacday oo aan fiiriyey fi naari, naarta dhexdeeda aan fiiriyey dadka naarta ku jira, fara-aytu waxaan arkay akhara ahlihaa ehelkeeda inay ugu badan yihiin annisaau, dumarku inay ugu badan yihiin. Caaisha waa la weydiiyey nebigo, nebigu wuxuu yihi: yakfurna alcashiir, ninka wanaagga iyo ixsaanka iyo samaha u galay ayay ku kufriyaan, wa yugsirna alacna, lacnada na waa badiyaan iyo sheegashada. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma can rasuuli llahi sal allau alay wasalam wuxuu ka wariyay annahu qaala inuu yidhi: hal tadruuna ma ogtihiin awala man ruux midka ugu horeeyo oo yadkhulu ljannata jannada gelaya oo min khalqi illaahi casa wajal, Ilaahay khalqigiisa ka mida, weynaayo qaalib ahaaye?
Ruuxa ugu horreeya ee jannada gelaya ee khalqiga Ilaahay ka mida ma ogtihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen: Allahu warasuuluhu aclam. Saxaabadu waxay aqoon u lahaayeen dhaqan waxaanay garanayn Alle iyo rasuulkiisa inay u celiyaan. Qaala nebigu wuxuu yihi: alfuqaraa'u, fuqaradii weeye, almuhaajiruuna ee muhaajiriinta ah ee soo hijrooday, aladiina kuwaasoo tusadu bihim, tusadu lagu yani lagu awdayo, bihim iyaga, assuquuru furmihii lagu awdayo marka dagaaluu jiro, yani watutaqaa laysku ilaalinayo, bihim iyaga, almakaariha wakhtiyada yani markaa la kohanayo, yani dhibta ay jirto, meelaha dhibta ay ka jirto laysku ilaalinayo. Wayamuutu wuu dhimanayaa axaduhu midkood walxaal xaajatuhu dantiisi iyo baahidiisii fii sadrihi laabtiisa ay ku jirto, isagoo dantiisii aan qabsan, cidu qabatayna aanay jirin, qalbigiisana ay ku jirto ayuu dhimanaya. Laa yastadiicu ma awoodo lahaa xaajadaas qadaa'an gudid, inuu xaajadiisa guto, dantiisa dhamaysto maba kari karo. Fayaquulu allaahu, Ilaahay baa wuxuu ku odhanaya casa wajalla liman yashaau ciduu doono oo min malaa'ikati malaa'igtiisa ka mida, wuxuu odhanayaa: i'tuuhum u taga oo faxayuuhum salaama, orda oo dadka fuqarada ah ee jannadayda ku jira u tagoo salaama u soo tahniyadeeya. Fataquulu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa waxay odhanaysaa: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, naxnu annagu sukaanu samaa'ika, samadaada kuwii deganaa baanu nahay, wa khiyaratuka, ummadaada kuwii ugu khayrka badnaa baanu nahay, oo min khalqika khalqigaaga ka mid ah. Afa ta'murunaa, ma waxaad nafaraysaa, an na'tiya haaulaa'i, kuwaa inaanu u tagno, fa nusallimu calayhim, dushooda aanu salaanno? Qaala wuxuu yihi: innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen cibaadan addoommo yacbuduunii i caabudaya oo walaa yushrikuuna aan igu lamaaninayn bihi aniga shay-an shayna aan ila wadaajinayn. Wa tusadu waxaa la awdayey bihim iyaga assuquuru furimaha jihaadku uu ka jiro ayaa lagu awdayey. Wa tutaqaa waa laysku ilaalinaya bihim iyaga almakaarihu waxyaabaha la dhibsanayo, waxyaabaha la dhibsanayo ee makaarihda markay jiraanna waa laysku ilaalinayey, waa laysku dhowray. Wayamuutu wuu dhimanayey axaduhu midkood walxaal xaajatuhu dantiisi iyo baahidiisiina fii sadrihi laabtiisa ay ku jirto. Maxaa looga jeedaa? Qofka bini aadamka ah intaas oo shaqo iyo intaasoo danood inuu qabsado baa qalbigiisa ku jirta. Wixii uu awood u leeyahay uunbuu qabsan karaa. Ayagu marka maba awoodin, yani qofaan hal laba go' oo u xidho aan soo iibsan karin, ahlu sufihii gaajada u dhimanayay waa dadkii noocaasa. Laa yastadiicu ma awoodo laha xaajadaas qadaa'an gudid ma awoodo. Qaala wuxuu fataatiihim waxaa u imaanaysay, fataatiihim waxaa u imaanaysa dheh almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u imaanayso amarkii Ilaahay qaadanaysa cinda daalika arrinka agtiisa. Fayadkhuluuna way u soo gelayaan calayhim dushooday u soo gelayaan fuqaradii jannada joogtay min kulli baabin albaab kastay uga soo gelayaan, qaa'iliina xaalay leeyihiin: salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Nabadgelyo dushiina ha ahaato wixii aada sabirteen, sabirkiinni aada ku mutaysateen darteed. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday cuqba daari, daarta cidhibteeda wanaagsan ayaa nicmo lahaatay baa laleeyahy. Rawaahu Axmed walbasaar wa ruwaatuhumaa hiqaat wabnu Xibaana fii saxiixi. Malaa'igtii baa u soo tahniyadaysay. Wa can Sawbaan radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alيh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina xawdii darkayga maa beyna Cadan ilaa Camaan, waa inta Cadan iyo Camaan u dhexaysa Urdun. Akwaabuhu koobabkiisu cadadu nujuumi, xidigaha cadadkooda iyo tiradooda ayay leegyihiin. Maa'uhu biyihiisuna ashaddu way ka daran yihiin bayaadan xagga caddaanta min asalji barafka, yani way ka daran yihiin.
Wa axlaa, way ka macaan yihiin, min alcasali, malabkan xaggiisana way ka macaan yihiin. Wa akharu nnaasi, dadka kuwa ugu badan, wuruudan calayhi, aroori dushiisa lagu soo arooro, fuqaraau lmuhaajiriina, muhaajiriinta fuqaradoodii wey. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, sifhum lanaa, noo sifee, noo tilmaan. Qaala wuxuu yihi: shucsu ru'uusi, madaxyadoodu kuwa ay basaasaysan yihiin waaye. Danasu thiyaabi, maryahoodu kuwa ay wasakhaysan yihiin waaye. Alladiina kuwaasoo laa yankixuuna, aan guursanayn, almutanacimaati, dumarka nicmaysan ee barwaaqada ku jira aan guursanayn. Maxaa yeelay dee xoolo ay ku guursadaanna ma haystaan, mansila ahaan iyo boos ahaanna dumarkaa meesha wanaagsan ka soo jeeda waa loo diidaya. Walaa tuftaxu, la furi maayo, lahum, iyaga loo furi maayo, assudada, albaabada laga furi maayo. Alladiina kuwaasoo yucdowna, la siinayo, maa calayhim, waxa dushooda ah, oo walaa yucdowna, aan la siinayn, maa lahum, waxay leeyihiin. Maxaa looga jeedaa? Alladiina kuweeye yucdowna, bixinayey, maa calayhim, waxa dushooda lagu leeyahayoo waajibaad ah, walaa yucdowna, aan la siinayn, oo madaxdii iyo xilka muslimiinta dadkii hayay aanay siinayn, maa lahum, wixii ay lahaayeen iyaga u sugnaaday xuquuq. Rawaahu Dabaraaniyu wa ruwaatuhu ruwaatu saxiix, wa huwa fi Tirmidi wabni Maaja binaxwihi. Can Abi Salaam Alaswad anahu qaala, wuxuu yihi licumar bni Cabdilcasiis: samictu Thawbaana radia allahu canhu, Thawbaan ibnu Mujdid baan maqlay, qaala isagoo yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: xawdii, darkayga, xawdka nebiga ilaahu naga waraabi, maa beyna Cadan, Cadan oo Yeman ku taalla inta udhaxaysa, ilaa Camaan, yani Camaan ilaa meesha la yidhaahdo Albalqaa, Camaanta Balqaa, yani Cumaan iyo Camaan baa kala jiro, yani midaan hadda Urdun baa laga hadlaya. Maauhu, biyihiisu, ashaddu, way daran yihiin, bayaadan, xagga caddaanta, min alabani, caanahay ka daran yihiin, caanaha waa ka cad yihiin. Wa axlaa min alcasali, malabkana waa ka macaan yihiin. Wa awaaniihi, weelashiisuna, yani weelka lagaga cabayo darka iyo xawdka nebiga, cadadu nujuumi, xidigaha cadadkoodoo kale weeye. Tirada xidiguhu siday u badan yihiin saasoo kale u badan yihin, wax laysku cidhiidhiyaya maaha. Man shariba, ruuxii caba, minhu, xawdka xaggiisa ka caba, sharbatan, cabitaan, lam yadma-u, ma oomayo oo ma haraadayo, bacdahaa, ay bacda haadihi sharba, cabitaankaa ka gadaal, abadan, weligii. Wa awalu nnaasi, dadka kuwa ugu horeeya, wuruudan calayhi, aroorid ay dushoisa kusoo aroorayaan, fuqaraau lmuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii weeye. Ashucsu ru'uusan, waa kuwo ay basaasaysan tahay madaxyadoodu, timahoodu ma feedhna. Wadanasu siyaaban, maryahooduna kuwa ay wasakhaysan yihiin waay. Aladiina kuwaasoo laa yankixuuna, aan guursanayn, almunacimaati, dumarka loo nicmeeyey, oo walaa tuftaxu, aan la furayn, lahum yaga, assudadu, albaabada aan laga furayn, yacni wax qiimo ah bulshada dhexdeeda aan ku lahayn. Hadday gabadh doonaan loo guurin maayo, maxaa yeelay beerkooda beer kama xigo, albaabada laga furi maayo, lasoo dhaweyn maayo. Qaala Cumar baa, Cumar bin Cabdilcasiis baa wuxuu yihi, intaa kale waa gartay, laakinii anigu qad nakaxtu, waan guursaday, almunacimaati, dumarka loo nicmeeyey baan guursaday, Faatimata binti Cabdilmelik, Cabdilmelikii boqorka ahaa gabadhiisii baan guursaday. Wa futixat, waa la furay, ilaya, xaggayga, assudada, yani albaabadiina waa layga furay. Laa jarama, yani waxaan shaki ku jirin, annii anigu laa aqsilu, inaanan dhaqayn, ra'sii, madaxayga, xataa yashcasa, ilaa uu basaasoobo, walaa thawbii, maradayda, alladii kaasoo yalii jasadii, jidhkayga xiga, xataa yatasikha, ilaa uu wasakoobo garankayga iyo wixii hoos xiga, si aan fadliga iyo darajada u helo inaanan dhaqin, adduunyana aan israacin. Hadde Cumar bn Cabdilcasiisna waa khaliifkii muslimiinta. Rawaahu Tirmidi wabni Maaja walxaakim, wallafdu lahu. Qaala wuxuu yihi: saxiixu lisnaad.
Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam ayaan maqlay yaquul isagoo leh: yadkhulu fuqaraau ummatii, ummadayda fuqaradeedaa gelaya, aljannata jannaday gelayaan, qabla aqniyaa'ihim, kuwoodii hodanka ahaa ee tanaadka ahaa ka hor ayay gelayaan, biarbaciina khariifan, 40 dayrood. Inta kuwan la xisaabinayo, xoolihii shilin shilin loola dhiraandhirinayo, meeshay ka keeneen iyo waxay ku bixiyeen, labadaas su-aalood baa lala daba taaganya. Faqiila waxaa la yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: sifhum lanaa, noo sifee fuqarada muhaajiriinta, noo tilmaan. Qaala wuxuu yidhi: addanisatu siyaabuhum, maryahoodu kuway wasaqaysan yihiin weeye. Ashacisatu ru'uusuhum, madaxyadoodu kuway basaasaysan yihiin weeye. Aladiina kuwaasoo laa yu'danu lahum, aan loo idmayn inay soo galaan, cala asudaati, albaabadii dushooda inay soo galaan aan loo idmayn oo laga furay. Walaa yankixuuna, aan guursanayn, almunacimaat, dumarka loo nicmeeyey ee barwaaqada ku nool ee meesha fiican ka soo jeeda. Yacni tuwakila waxaa loo wakiishay bihim iyaga mashaariqu lardi, yacni arlada barigeeda iyo wa maqaaribuhaa, iyo arlada galbeedkeeda, bari iyo galbeed baa loo wakiishayoo haddii jihaad iyo halgan lagu jiro iyagaa u taagan, jiho walba iyagaa u taagan. Yucduuna waa la siinayaa, yani kulu ladii yucduuna way bixinayaan dheh, yani kula aladii kiibay bixinayaan calayhim dushooda lagu lahaayo xuquuq iyo awaamir iyo hoggaansan inay madaxdii u hoggaansamaan. Walaa yucduuna la siin maayo kula aladii kii lahum iyaga u sugnaayo xuquuqdii baytulmaalka ay ku lahaayeen, fayga iyo qaniimada ay ku lahaayeenna waxba laga siin maayo. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri waalawsat waruwaatuhu siqaat. Warawaahu Muslimu baa warinaya mukhtasaran, isagoo gaaban. Wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal alla alيh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan ka maqlay isagoo leh: ina fuqaraa'a ummatii, ummadayda fuqaradeedu, almuhaajiriina, muhaajiriinta weeye, yasbiquuna way ka hormarayaan alaqniyaaa, dadkii qaniyada ahaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, biarbaciina khariifan, 40 dayrood ayay jannada uga hormarayaan. Wuxuu yihi nebigu, warawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi mukhtasaran aydan. Axaadiistu isku macno, carabkuun baan marinaynaa. Wa qaala wuxuu yihi: biarbaciina caaman, 40 sano. 40 sano iyo 70 sano isma diidayaano, tirada yari inta badan waxay soo hoos gashaa tirada badan bay soo hoos gashaa. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Camr bni Caas, saxaabiga la isagiyo aabihii baa Allaha ka raali noqdee, wuxuu wariyey can inabiyi sal allau aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: yajtamicuuna, way soo kulmayaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Fa yuqaalu, markaasaa la odhanayaa: ayna fuqaraau haadihi alumma, aaway ummaddan fuqaradeedii? Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa, qaala wuxuu yihi: fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: maadaa camiltum, maxaad samayseen adduunka markaad joogteen? Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigayow, ibtalaytanaa, waadna imtixaantay, fa sabarnaa, markaasaanu sabirnay oo aanu u adkaysanay. Wa wallayta suldaana, suldaankiina waad u dhiibtay, iyo wal amwaala, xoolihii iyo madaxtinimadii waxaad u dhiibtay, khayranaa, annaga khayrkayaad u dhiibtayoo annaga xoolo iyo madaxtinimona mashquuliya maanan haysan. Fa yaquulu allahu jala wacalaa, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa weynaayo koreeye: sadaqtum, run baad sheegteen. Qaala wuxuu yihi: fayadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan, qabla annaasi, dadka hortooda. Wa tabqaa, waxaa baaqi noqonaysaa, shiddatu alxisaabi, xisaabtii darnayd waxay baaqi ku noqonaysaa, calaa dawi lamwaali, xoolaha kuwii u saaxiibka ahaa, iyo wasuldaani, madaxtinimada kuwii u saaxiibka. Kuwana madaxdaana waxaa la weydiinayaa laba su-aaloodoo: khalqigii ay xukumayeen ma u cadaalad sameeyeen? Waidaa xakamtum bayna annaasi an tacdiluu. Xilkii iyo xoolihii ummadda ma ugu cadaalad samayseen mise idinkaa jeebka ka buuxsaday?
Qaaluu waxay odhanayaan: fa ayna almu'minuuna yowmaidin, maalinkaa mu'miniintu xaggay joogaan? Qaala wuxuu yihi: tuudacu lahum, waxaa loo dhigayaa, karaasiyun, kuraas baa loo dhigayaa, min nuuri, nuur ka ahaatay. Wa tudallilu, waxaa la hooseynayaa, calayhim dushooda, alghamaa'imu, daruuraa dushooda lagu hadhaynaya, lagu hooseynaya. Yakuunu daalika alyowm, maalinkaasi wuxuu ahaanayaa, aqsara, mid ka yar, yacni mid ka gaaban, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, min saacatin, saacad xaggeedoo, min nahaarin, maalin ka ahaato. Dadkii Ilaahay uu doortay iyaga xisaabta maalintaas yani waa loo fududaynaya. Rawaahu Dabaraaniyu wabnu Xibaana fii saxiixi. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa cinda rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi agtiisaan ahaa, yowman, maalin. Wa dalacat ishamsu, qoraxdii baa soo baxday. Faqaala wuxuu yidhi: yaatii qowmun, qoom baa imaanaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama imaanayaan, nuuruhum ka nuuri shamsi, nuurkoodu, iftiinkoodu waa iftiinka qoraxdoo kale. Qaala Abuu Bakr baa wuxuu yihi: naxnu annaga hum yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, ma annagaa kuwaas? Qaala wuxuu yihi: laa, maya, walakum waxaad leedihiin khayrun kasiirun, laakiin khayr fara badan baad leedihiin. Walaakinahum laakiinse iyagu, walaakinahum laakiinse iyagu, alfuqaraau, fuqaradii weeye, almuhaajiruuna ee muhaajiriinta, aladiina kuwaasoo yuxsharuuna lasoo shirinayo, min aqdaari alardi, arlada jihooyinkooda laga soo shirinayo, meelihii goobihii ay ku dhinteene jihaadka ay u aadeen. Fadakara alxadiisa ayuu sheegay. Wa rawaahu Axmed baa warinaya wadabaraaniyu. Wasaada, wuxuu siyaadiyey. Suma qaala wuxuu yidhi: duubaa, laanta janno waxay u sugnaatay, lilqurabaa'i, kuwa la qariibsanayo, diintooda lagu dhibayo. Qiila waxaa layihi: man ilqurabaa, qurabadu waa kuwama? Qaala wuxuu yihi: unaasun, dad weeye, saalixuuna oo wanaagsan, qaliilun oo yar, wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Dadka inta sunnada ku dhegan, inta diinta ka run sheegaysa waa dad yar, kuwaasoo fii naasin, dad dhexdood ku sugan, dadkaasoo suu-in, yani suu-in kasiirin, xumaato fara badan samaynaya. Man yacsiihim, kuwa caasiyaya dadkaa wanaagsan ayaa aksaru ka badan miman yudiicuhum, kuwa adeecaya ee warkooda yeelaya. Wa axadu isnaaday adabaraaniyi, labada sanadee Dabaraani midkood, ruwaatuhu ruwaatu saxiix, midna waa yaro liitaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: yadkhulu, waxaa gelaya, fuqaraau lmuslimiina aljanna, fuqarada muslimiinta jannada gelaysa, qabla alaqniyaa'i, aqniyada ka hor, binisfi yowmin, maalin barhkeed bay ka horeynayaan. Wa huwa kaasina waxaa weeye nisfigaasi 500 caamin, 50,000, yani 500 caamin, yani 500 oo sano ayay ka horeynayaan. Rawaahu Tirmidiy wabnu Xibaan fi saxiixih. Wa qaala Tirmidi wuxuu yihi: xadiisun xasanu saxiix. Qaala alxaafid wuxuu yihi: waruwaatuhu muxtajun bihim, raawiyaashiisu yani kuwo lagu xujaysanay weeye fi saxiixi. Wa rawaahu Ibnu Maaja warinaya bisiyaadatin min xadiisi Muusa bni Cubayda can Cabdillaahi bni Dinaar can Cabdillaahi bni Cumar. Wa can Usaamata radia allahu canhu can inabiyi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi: qumtu calaa baabi aljanna, albaabka jannadaan istaagay. Fa kaana wuxuu ahaa caamatu man dakhalahaa, dadka galay jannada badankooda wuxuu ahaa almasaakiinu, masaakiintiiba. Wa asxaabu ljiddi, dadkii xoolaha u saaxiibka ahaana, maxbuusuuna, kuwa la xabisay bay ahaayeen, xisaab bay u taagnaayeen. Kayra ana asxaaba annaari, laakiin asxaabtii naarta, qad umira bihim, waa loo amray, ila naari, naarta ayaa la amray xaggeeda. Wa qumtu, waan istaagay, calaa baabi naari, albaabkii naartaan istaagoo fiiriyo. Fa idaa caamatu man, inta yani badankoodu, caamatu man, dad badankoodu, mankoo dakhalahaa galay, annisaau, dumarka waayo. Sababtoodana waa soo tilmaan. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Waruwiya, waxaa la wariyey, can Anas bni Malikin radia allahu canhu Ana nabiya sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: Allaahuma axyinii, allaahuma axyinii miskiinan, ilaahu inoole anigoo miskiina, wa amitnii idil miskiinan, xaalaan ahay miskiin, waxshurnii ila soo shiri fii zumrati almasaakiina, masaakiinta jamaacadooda iyo kooxdooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun gariib. Shawaahid kaluu leeyahay, daciif buu ka wadaaye. Wataqadama fii salaati aljamaca, uu inoogu soo hormaray xadiisu Ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu alay wasalam, nebigu uu yidhi: aataanii leylata, cawada waxaa ii yimi Rabbii, Rabbigay baa ii yimi. Wa fii riwaayatin: ra'aytu Rabbii, Rabbigay baan arkay, fii axsani suuratin, suurad midda ugu wanaagsan al baa laygu tusay. Mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddiisa iyo waa kamaalo, waa dhammaystiranta. Fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay, ilaa an qaala, ilaa uu yidhi, qaala wuxuu yidhi Alla yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow. Qultu waxaan labayka wasacdayk, ku ajiibay oo ku maqlay oo warkaaga yeelay, yani ijaabatan bacda ijaaba. Faqaala wuxuu yidhi: idaa sallayta, markaad tukato, qul waxaad tidhaahdaa: Allaahuma innii asaluk, ilaah waxaan ku weydiisanayaa, ficla alkhayraati, khayraadka samayntiisaan ku weydiisanayaa, iyo wa tarka almunkaraat, iyo munkaraadka ka tegidoodaan ku weydiisanayaa, wa xuba almasaakiin, masaakiinta jacaylkoodaan ku weydiisanayaa. Waidaa aradta, haddaad doonto, bicibaadika, addoommahaaga haddaad la doonto, fitnatan, fitno haddaad aada la doonto, faqbidnii, ii oofso, ilayka, xaggaaga ii qibdoodoo ii oofso, gayra maftuunin, mid la fidneeyey keyrkii anigoo ah. Ilaahu anigoo aan fitnoobin xaggaaga ii oofso, buu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu waa macsuume, ducadan annagaana la barayaa si aynu uga dhimbiil qaadanno oo nebigeenna ugu dayanno, sida Ilaahayba u yidhi: walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rawaahu Tirmidi waxasanahu. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu, Abu Saciid Alkhudri waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqde, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh, yaquulu, isagoo leh: allaahuma axyinii miskiinan, ilaahu anigoo miskiinay noole, watawafanii miskiinan, anigoo miskiinana idil, waxshurnii, allow ila soo shiri, fii sumrati almasaakiin, masaakiinta jamaacadooda, kooxda masaakiinta ah ilaahu ila soo shiri. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa warinaya. Wa can Caa'id ibni Camr ana Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan ataa, waxaa u yimi, ataa wuu yimi, ana Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan ataa, waxaa u yimi, calaa Salmaana wa Suhaybin wa Bilaal fii nafarin, jamaaco dhexdood ayuu Abu Sufyaan u yimi. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa akhadat, maanay qaadan, suyuufullaahi, seefihii Ilaahay, min cunuqi caduwillaahi, cadowga Ilaahay qoortiisii, ma akhadahaa, meeshii ay ka qaadan lahayd, macnaha luquntii ay kaga dhici lahayd kagama dhicin. Faqaala Abuu Bakrin radia allaahu canhu, Abuu Bakr baa wuxuu ku yidhi: ataquuluuna haadaa, arrinkan ma waxaad ku leedihiin, lishaykhi Qurayshin wa sayidihim, odaygii Qurayshyad iyo sayidkoodii miyaad ku leedihiin? Faata nabiya sal alla alay wasalam, nebiguu u tegey, fa akhbarahu, markaasuu uga warramay warkii. Meeshaan sayid iyo nin weyn laga hadli maaye, iimaan baa lagu kala tegey. Faqaala wuxuu yihi: yaa Abaa Bakr, Abaabakarow, lacallaka, waxaa la arkaa, laga yaabee, aqdabtahum, inaad ka cadhaysiisay Bilaal iyo Suhayb. Lain kunta aqdabtahum, haddaad tahay mid ka cadhaysiiyey, laqad aqdabta rabbaka, rabbigaabaad ka cadhaysiisay. Abubakar oo intaa loo sheegay maxaad ka sugi? Faataahum Abubakrin, Abubakar baa u yimi. Faqaala wuxuu uhi: yaa ikhwaanana, yaa ikhwataa, walaalahayow, aqdabtukum, miyaan idinka cadhaysiiyey? Qaal wuxuu ihi: laa, maya, yakfir allaahu laka yaa akhii, nagamaad cadhaysiinin, Ilaahay ha kuu dambi dhaafo walaalkayow, Allah ha kuu dambi dhaafo bay yidhaahdeen, annaga waxba nagamaad cadhaysiine. Rawaahu Muslim wakayruh, Muslim iyo keyrkii ayaa warinay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana camal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamilan Wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayr.